Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 30-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya in uu ku dhow yahay inuu fashilmo dadaal lagu sifeeyey mid Israa'iil u xaglinaya oo Maraykanku uu ku doonayay in lagu gaaro rasaas joojin la xiriirta dagaalka Gaza, iyadoo warar hordhacna ay sheegayaan in Xamaas ay ka beediidsan tahay wax ka beddel lagu sameeyey qodobadii horey ay isku afgarteen Maraykanka. Haddaba ma dhab ah in hindisaha Maraykanka uu yahay afgembi ka dhana heshiisyadii hore? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo la sheegay in ay bilaabi doonaan weerar cusub oo ka dhan ah Israa'iil, kaas oo ay ka mid tahay in ay beegsadaan diyaaradaha rakaabka ee Israa'iil, iyadoo la sheegay in kooxdu ay heshay hub casri ah. Walaac weyn oo arrintan ku aadan ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Israa'iil oo si buuxda isugu diyaarisay dagaal ay la gasho Iiraan. Waxaa la diyaariyey ilaa iyo 10,000 oo goobood oo looga gambado gantaalada, cisbitaallo, waxaana socda diyaargarow weerar lagu qaado Iiraan. Donald Trump oo arrintan ka jawaabaya ayaa joojiyey gebi ahaanba iskaashigii dhanka militariga ee Maraykanku ula lahaa Israa'iil. Bariga Dhexe waxaa laga cabsi qabaa inuu galo xaaladda culus. Wararkii ugu dambeeya ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. Xaaladda caafimaad ee Netanyahu oo maanta cisbitaal loola cararayna war baan idinkaga haynaa. Ruushka oo duqaymo culus ku qaaday Ukraine. Suudaanna fallagada RSF ayaa dib u qabsatay magaalo istaraatiiji ah oo dhowaan laga qabsaday. Kuuriyada Waqooyi oo iyana indhaha u shidatay Maraykanka kuna tilmaamtay aabbaha iyo hooyada mushkiladda caalamka ka taagan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriira Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay arrin halisteeda leh oo Israa'iil ka dhalisay walaac aad u weyn. Aynu egna warkan oo goor dhaweyto warbaahintu ay soo bandhigtay. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman ayaa qorsheynaya inay kor u qaadaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, iyagoo beegsan doona diyaaradaha shirkadda diyuuradaha ee Israa'iil iyo kuwa kale ee Israa'iil la xiriirinayo. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lubnaan oo soo xigtay ila wareedya Xuutiyiina. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil toddobaadkan ay duqeeyeen garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Sanca oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, taasi oo ka dambeysay toddobaadyo xiriir ah oo Xuutiyiinta gantaalada nooca balastiga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu burburiyey diyaaraddii u dambeysay ee shirkadda diyuuradaha ee Yemen Airways. Sidoo kalena waxay waxyeello soo gaartay dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan ee garoonka Sanca. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in diyaaradda la beegsaday ay ahayd tii ugu dambeysay ee Xuutiyiintu gacanta ku hayeen, kadib markii horey loo burburiyey lix diyuuradood weerarada Israa'iil ay qaaday, kuwaasi oo lagu beegsaday. Xuutiyiintu waxay sheegeen in diyaaraddan u dambeysay ee la beegsaday ay u adeegsan jireen ujeeddooyin dhanka caafimaadka, gaar ahaan qaadista bukaanada oo loo daabuli jiray waddanka Saldanadda Cumaan. Iyagoo u aargudanaya duqayntaasi ayaa Xuutiyiinta waxaa la sheegayaa, sida uu qorayo wargeyska Al Akhbaar, in howlgallada soo socda ay ka duwanaan doonaan kuwii hore marka loo eego tirada iyo nuuca. Islamarkaasina kooxdu waxay sheegtay in ay beegsan doonto diyaaradaha rayidka ah ee laga leeyahay Israa'iil, kuwaasi ay sheegeen inay ku dareen liiska bartilmaameedkooda. Sarkaal dhanka ammaanka ah oo ka tirsan Israa'iil ayaa ku andacooday inaysan caddayn karin in kooxdu ay haysato hubka lama huraanka u ah in lagu beegsado diyaaradahaasi, gaar ahaan inay ku hirgeliyaan ujeedooyinkooda. Laakiin afayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa bishan wuxuu u sheegay majalada Newsweek ka soo baxda Maraykanka in kooxdu ay heshay hub cusub oo awood u leh in lagu hirgeliyo xayiraad xagga cirka oo lagu soo rogo Israa'iil. Bishan gudaheeda qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga ah ayaa joojiyey diyaaradahoodii tegi jiray Israa'iil kadib markii gantaal nooca balastiga ah oo Xuutiyiinta ay rideen ku dhacay gudaha garoonka caalamiga ah Ben Gurion, arrintaasi oo sababtay in shacabka Israa'iil ay si weyn ugu tiirsanaadaan shirkadda diyuuradaha ee LAI ee Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee Israa'iil leedahay ee yaryar, sida shirkadda diyuuradaha ee Arkia iyo Israel Air, arrintaasi oo lagu soo warramayo in saameyn ay ku yeelatay dadkii Israa'iil u soo dhoofi jiray iyo kuwii ka dhoofi jiray. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii wararha arrimahaasi ku soo kordha. Haatan aynu qooraansanno xagga dagaalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda laga qabsaday magaalo istaraatiiji ah oo gacanta ay dhowaan ku dhigeen. Macluumaadkan ayaa waxaa xaqiijiyey Baasha Tabiiq oo ah la taliyaha ciidanka gurmadka degdega taliyahooda. War qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in ciidanka RSF saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen magaalada Daabibaat ee ku taalla gobolka Kordofaanta Koonfureed, kadib dagaallo ay la galeen ciidamada militariga iyo dhaqdhaqaaqyada baritaaraya. Muuqaallo ay baahiyeen dhaqdhaqaaqayaasha Suudaan ayaa caddeeyey joogitaanka xubno ka tirsan RSF oo ku sugan goobaha laga soo galo magaalada iyo meel u dhow cisbitaalka magaalada Daabibaat, halkaasi oo militarigu dhowaan ay sheegeen in ay galeen. Ilwareedyo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaallo culus ay ka socdaan hareeraha magaalada, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kooxda RSF. 23-kii bishan May militariga ayaa shaaciyay inay dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Daabibaat kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada RSF. Magaaladan ayaa 186 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Kadugli ee ah caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed, waana magaalo muhiim u ah istaraatiijiyadda dagaalka, waxaana isku xirtaa gobollada Kordofaanta Koonfureed iyo weliba Kordofaanta Waqooyi iyo weliba gobolka ku yaal Daarfuur dhankiisa bariga. Xagga colaadda Ukraine aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay inuu qaaday weerar xagga cirka oo culus. Mas-uuliyiinta waddankaasi Ukraine ayaa daboolka ka qaaday in duqeymo hor leh Ruushka uu ku qaaday deegaano ku dhow magaalada Kharkiv, waxaana la sheegayaa sidoo kale dagaalada socda in Ruushku horumar uu ka sameeyey gobolka Sumi, halkaasi oo deegaano hor leh uu qabsaday. Warar laga soo xigtay mas-uuliyiinta gobolka Kharkiv ayaa waxaa lagu sheegay in gantaal Ruushku uu soo riday uu sababay in dadku ay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Primorye ee Ruushka ayaa waxay sheegeen in qaraxyo ay ka dhaceen badda magaalada Vladivostok oo ku taal bariga fog ee Ruushka. Lama diiwaan gelin wax dhaawaca, lamana oga Ukraine inay u adeegsato weerarkaasi diyaaradaha duuriyaha aan lahayn ee isbeedaamaya ama gantaallo. Xiisadda gacanka Kuuriya inagoo eegayna, dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyiha ayaa Maraykanka si adag ugu eedaysay inuu mas-uul ka yahay dhibaatada caalamka ka aloosan, waxaana lagu soo warramayaa in Maraykanka lagu eedeynayo in uu halis ku yahay nabadda iyo amniga caalamka, isagoo adeegsanaya sida Kuuriyada Waqooyi hadalka ay u dhigtay siyaasad hal dhinac ah iyo awood ciidan oo kala telisnimo ah.
Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Intii lagu guda jiray shir heer sare ah oo ay yeesheen saraakiisha ammaanka ee labada wadan, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, oo lagu qabtay magaalada Moscow, ayaa wasiirka amniga qaranka ee Kuuriyada Waqooyi Ri Shandeh waxa uu sheegay in Maraykanku uu raadinayo dantiisa iyo awooddiisa gaarka ah, isagoo ka hor imaanaya rabitaanka beesha caalamka. Wasiirka oo hadalkiisii ambaqaaday ayaa waxa uu yidhi: "Ma aqbali doono haba yaraatee wax cadowtinimo ah oo khatar ku ah madax banaanida iyo sharafta dalkeenna iyo nolosha shacabka. Waxaana kaga jawaabi doonaa halgan cadaalad ah iyo awood xooggan." Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa muddooyinkan sare u kacaysay. Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Marayka Gaza, Israa'iil oo la sheegayo inay isku diyaarinayso duulaan ay ku qaado Iiraan, Donald Trump oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey iskaashiga dhanka militariga ee Israa'iil Maraykanka uula lahaa. Waxaynu kula eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Netanyahu oo maanta cisbitaal loola cararay iyo xubintii falanqaynta. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 26 kilomitir. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 22 kilomitir saacaddii. Hargeysa, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 31 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 40 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 17 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 45 kilomitir saacaddii. Baydhabo, heerkulka cimiladu waa 29 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshana waa 25 kilomitir saacaddii. Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 40 darajo, qorax iyo daruuro ayaa laga dareemayaa hawada, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacaddii. Waa hagaag, intaan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqaynta. Maanta oo keliya tan iyo saakay waa berigii, 18 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqaymaha Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale Israa'iil inay sii wado dadka inay ka qaxiso deegaano ku yaal bariga Gaza iyo dhanka waqooyiga. Waxaa ka mid ah Shujaaciya iyo sidoo kale Jabaaliya. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in isku horimaadyo laga soo warinayo dhanka Khan Yunis iyo waqooyiga marayka Gaza. Waa hagaag, intayna ka bixin wararka Gaza, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, war imika soo dhacay. Xoogaga Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo tuureen goor dhaweyto oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen ama kaga warbixiyeen howlgal culus oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil oo ay ka fuliyeen marayka Gaza.
Waxaana ay sheegeen in howlgalkan shalay gelikii dambe uu ka dhacay Khan Yunis, waxay sheegeen in 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil guri ay ku sugnaayeen ay ku beegsadeen, islamarkaas dhimashaya dhaawac ay u geysteen. Waxay sheegeen in ay la socdeen diyaaradaha helikobtarada ama qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil oo halkaasi ku sugnaa, lana aaminsan yahay inay ka daabulayeen dhaawaca iyo meydka ciidanka Israa'iil. Warkan waa war iminka intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo xalay sidaan idin soo gudbinay Israa'iil ay qiratay saddex askarina kaga dhaawacantay howlgal ka dhacay Khan Yunis, laakiin Saraya Alqudus waxay leedahay waa 10 askari oo dhimashiya dhaawac aan u geysanay. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo cusbitaal loola cararay, islamarkaasna taasi ay sababtay xitaa in xilka uu wareejiyey, isagoo wasiirka cadaaladda la sheegay inuu xilka sii haynayo. Laakiin warar goordhaweyta ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu baaritaan caafimaad uu maray sida hadalka loo dhigay, waxaana la sheegay inuu la xiriiray baaritaankan markaas sida loo hubiyo xagga caloosha iyo mindhicirka. Waxaana la sheegayaa baaritaanka loo yaqaano colonoscopy in uu maray, kaasi oo ah in kamera xagga dambe markaasi layska suro ama lagu eego caloosha, iyadoo la sheegayo inuu soo bogsaday, laakiin lama sheegin in la suuxiyey iyo in kale, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiskiisa. Xaaladda caafimaad ee Netanyahu ayaa muddooyinkan aad u liidatay, sida ay sheegayaan Israa'iiliyiinta arrimahani aadka ula socda oo warbaahinta Israa'iil ay soo xiganayso. Arrimaha ku aadan aqoonsiga Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in dardar ay ku socdaan. Haddaba hadal goordhaweyta uu jeediyey madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa rajo uu ka muujiyey suurtagalnimada Faransiisku inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in Macron uu ku nuuxnuuxsaday in waddamada Yurub ay tahay inay adkeeyaan mowqifkooda wadajirka ah haddii Israa'iil aysan si habboon uga falcelin xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, iyadoo cadaadis caalami ah oo isa soo taraya oo la saarayo Israa'iil sababo la xiriira xaaladda macluul ee Gaza. Macron waxa uu ka shaqeeyay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin degdeg ah saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kale uu xusay in aqoonsiga dowlad Falastiiniya oo shuruudo lagu xiro keliya aysan ahayn mas-uuliyad akhlaaqeed, balse ay tahay baahi dhanka siyaasadda ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa si isa soo taraysa u dhaleecaynaya siyaasadda naxadinta leh ee Israa'iil ay ka wada Gaza, iyadoo xayiraad buuxa gargaarka Israa'iil ay ku soo rogtay, taasi oo la sheegayo in markaasi saameyn ay ku yeelatay dadka ee Falastiiniyiinta. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horey ugu eedeeyey Macron, waa si hadalka u dhigaya, inuu la safanayo Xamaas, isla markaasna uu ku celcelinayo brobaganda dhiig leh oo ka dhana Yuhuudda, waa si hadalka u dhigay. Isla war arrimaha la xiriira, safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa waxay ka jawaabtay hadalka ka soo yeeray Macron, waxaana ay sheegtay in hirgelinta xalka laba dowladood uu noqonayo, waa si hadalka loo dhigaya, abaalmarin loo fidinayo weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo tusaale usoo qaadatay weerarkii 21-kii bishan Washington ka dhacay oo lagu dilay laba shaqaale oo ka tirsanaa safaaradda Israa'iil ee Washington. Safaaradda ayaa warka ay soo saartay waxay ku tiri: Maraykanku wuxuu door muhiima ka qaadan doonaa sidii loo abuuri lahaa xaqiiq cusub oo Israa'iil iyo saaxiibadeenna Carabta ay ku garab taagan yihiin, laakiin isla markaa Maraykanku wuxuu si buuxda u garab taagan yahay Israa'iil, wuxuuna si adag u diidan yahay tillaabo kasta oo lagu aqoonsanayo dowlad Falastiiniya oo hal dhinac markaasi ay aqoonsadaan, meeshan laga saaro shuruudaha Israa'iil. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waxaa laga cabsi qabaa inay gasho weji kale. Waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey shalay in Netanyahu uu amray ciidamada cirka ee Israa'iil inay isku diyaariyaan duqayn weerar oo ka dhana xarumaha nuclearka ee Iiraan. Hadda warkii ayaa isoo taraya. Weliba gudaha Israa'iil waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo arrimahaasi la xiriira. Aynu ogna wararkii ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilaa aan la magacaabin oo sheegaya in dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil dhowaan ay yeesheen kulamo sir ah oo ku saabsan suurtagalnimada weerar Israa'iil ku qaado Iiraan, iyadoo aan horey looga sii digin arrintaasi. Ilwareedyada Israa'iil ayaa waxay sharaxeen in qiyaasuhu ay tilmaamayaan in haddii weerarkaasi uu dhaco la filayo dagaal ballaaran oo muddo socon kara. Lama cayimin muddadaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in ay ka mid noqdaan kumnaan gantaallo culus oo Israa'iil lagu soo weeraro, kuwaasi oo la sheegaya miisaankooda inuu gaari karaba ilaa iyo 700 oo kilogaram.
U diyaargarowga dagaal caynkaasi ah waa mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee iminka Israa'iil ka taagan, waxaana la sheegaya in la qaaday dhowr tillaabo. Waxaa ka mid ah in si degdeg ah loo diyaariyo xarumaha gabaadka dadweynaha. In ka badan 10,000 ayaana loo baahan yahay baa la yidhi. Waxaa kaloo la diyaarinayaa kaabayaasha muhiimka sida korontada, isgaarsiinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Waxaa kaloo la diyaarinayaa ka jawaabidda baahiyaha kala duwan, aqoonsiga meelaha dadka lagu daadgurayn karo, kordhinta cusbitaalada iyo arrimo kale. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in Israa'iil ay ka walaacsan tahay in Maraykanku uu ka tanaasulo qodobo Israa'iil ay ku dhigan tahay una aragto qadcas, kuwaasi oo Iiraan ay ku xirayso inta lagu jiro wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Teheraan, gaar ahaan joojinta bacriminta uraniumka oo Israa'iil ay ku dhegan tahay. Si loo dargeliyo heshiiskaasi, waxaa laleeyahay Maraykanka waxaa suurtagal ah inuu qodobkaasi uu ka tanaasulo. Ilawareedyada waxay sheegayaan in Washington ay ku howlan tahay xadidaadda awoodda Israa'iil ay u leedahay inay weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale waxa uu qoray inuu ka soo xigtay sarkaal sare oo Maraykan ah oo sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo dukumentiya loo gudbin doono Iiraan, kuwaasi oo la xiriira habka heshiis loo gaari karo. Isla war mawduucan la xiriira, xogayaha amniga gudaha ee waddanka Maraykanka Kristi Noem ayaa booqasho waxay ku tagtay maalmo ka hor Israa'iil. Kulan halkaas ay kula yeelatay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxay carabka ku adkaysay in xukuumadda Donald Trump ay si buuxda uga go'an tahay in ay ka hortagto in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Dhinaca kale, waxaa isla maantay soo baxay war sheegaya dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Amiir Khalid bin Salmaan socdaal uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan inuu u gudbiyey fariin ah Iiraan in loo baahan yahay in wadahadallada dhab ay ka noqoto, ayna u qaadato markaasi hadallada Trump ka soo yeeraya si dhab ah, gaar ahaan in heshiis loo baahan yahay si looga fogaado weerar uga yimaada Israa'iil. Shir ka dhacay gudaha madaxtooyada Tehraan 17-kii bishii Abriil aynu soo dhaafnay oo haatan xogtiisa la helay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Maxamed Bakhaari iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji. Ilwareedyada waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan uu u gudbiyey mas-uuliyiinta Iiraan, waa si hadalka loo dhigay, fariin digniin ah oo loogu talagalay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, taasi oo xambaarsanayd in Iiraan xaaladdu ay u qaadato si dhab ah, isla markaasna arrintaasi la sheegayo in laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan. Laakiin war goordhaweyta soo baxay oo xasaasi ayaa jira. Waxaa laleeyahay Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu joojiyo xiriirka dhanka iskaashiga ee ula lahaa, waa dhanka militariga, Israa'iil. Wargey waa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu baahiyey goor dhaweyto in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in la joojiyo wada shaqaynta militari ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada weerar Israa'iil ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan si ay u carqaladayso wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta telefishinka uu baahiyey, Trump ayaa dhowaan telefonka Netanyahu kula hadlay, waxaana la sheegay in cod adag uu uga digay halista weerar uu ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Trump wuxuu sheegay in weerarka caynkaasi uu yahay mid aan habboonayn xilligan, islamarkaasna Israa'iil loo baahan yahay inay si degdeg ah arrinkaasi uga fiirsato una joojiso. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa: ma dhaba in hindisaha Maraykanka uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza uu yahay afgembi ka dhana heshiisyadii hore? Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan oo telefishinka Aljaziira laga baahiyey. Khubaro iyo falanqeeyaal dhanka siyaasadda ayaa waxay isku raaceen in soo jeedinta cusub ee Maraykanka ee xabajoojinta Gaza ay tahay afgembi buuxa oo ka dhana heshiiskii ay gaareen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Maraykanka kulamadii ay ku yeesheen magaalada Dooxa, taasi oo la sheegayo in ay gelin karto geedi socodka wadahadallada xaalad cusub oo cakirnaan ah. Dr Muhanad Mustafa oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Israa'iil ayaa carabka ku dhuftay soo jeedinta uu soo bandhigay wakiilka Maraykanka Stephen Witkoff waxay u adeegaysaa, baa layidhi, danaha Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil ayaa Khamiistii waxay ogolaatay soo jeedinta wakiilka Maraykanka, taasi oo ku saabsan Xabajoojin iyo iswadaarsiga maxaabiista ee Gaza, halka Xamaas weli ay ka fiirsanayso hindisahaasi, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in Xamaas ay diidan tahay dhabaaba heshiiskaasi. Warbaahintu waxay heshay xog faahfaahsan oo ku saabsan soo jeedintan cusub ee Maraykanka, waxaana ugu muhiimsan qodobada soo socda. Muddada heshiiska xabajoojintu waa 60 maalmood. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa damaanad qaadaya in Israa'iil ay u hoggaansamayso xabajoojinta muddada laysla ogolaaday. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Muddada laysla ogolaaday macnaheedu waxa weeye 60 maalmood kadib Israa'iil wixii la doona ayay samayn kartaa. Aynu ku soconno. Sii deynta maxaabiista: 10 maxbuus oo Israa'iiliin ah oo nool iyo 18 meyd ah ayaa la wareejin doonaa maalinta koowaad ee xabajoojinta iyo maalinta toddobaad. Sidoo kale maalinta 10aad Xamaas waxaa laga doonayaa inay soo gudbiso dhammaan macluumaadka ku saabsan maxaabiista hartay, inta nool ama dhimatay iyo xaaladooda caafimaad. Qaabka sii deynta maxaabiista nool iyo kuwa dhintay: shan nool iyo sagaal meyd ah meydadkooda ama lafahooda ayaa la wareejin doonaa maalinta koowaad. Maalinta toddobaadna shan nool iyo sagaal kale meydadkooda iyo lafahooda ayaa la wareejin doonaa. Gargaarka bini'aadantinimo: gargaarka waxaa la geyn doonaa Qasa isla markaasna Xamaas, isla marka Xamaas ay ogolaato xabajoojinta. Kaalmada shacabka: heshiis kasta oo la gaaro si loo caawiyo shacabka Qasa ayaa la dhowri doonaa inta lagu jiro muddada heshiiska. Haddaba arrintan maxay ka yidhaahdeen khubaradu? Saciid Ziyaad oo ah cilmi baare ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ayaa carabka ku adkeeyey in soo jeedintan cusub ay burburinayso dhammaan qodobadii heshiiskii hore, isla markaasna uu ka kooban yahay qoraallo aan caddayn, taasi oo suurto gelinaysa in Israa'iil ay hesho kala bar maxaabiisteeda. Ziyaad wuxuu sheegay in soo jeedintan cusub ee Witkoff ay tahay TC saddexaad, taasi oo ahayd in lagu dhammaystiro warqadihii lagu heshiiyey Dooxa, balse si lama filaan ah uu u keenay mid cusub. Dr James Romance oo ah khabiir sare oo ka tirsan golaha siyaasadda Khaliijka ee Maraykanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu arrinta difaaco, isagoo sheegaya in waxaasi oo dhan ay ka dhasheen isfaham la'aan u dhaxaysay ergada Maraykanka ee la macaamilaysay Xamaas iyo tan la xaajoonaysay Israa'iil. Marka laga hadlayo cadaadiska gudaha Israa'iil, Dr Mustafa Muhanad oo ah khabiir arrimaha Israa'iil ku takhasusay ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu weli uu u baahan yahay inuu ku qanciyo saaxiibadiisa midigta fog muhiimadda heshiiskan, gaar ahaan laba arrimood: gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo iyo muddada xabajoojinta oo gaaraysa ilaa iyo 60 maalmood, arrintaasi oo ay si adag u diidan yihiin xubno ka mid ah golaha xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan kuwa xagjirka ah. Qoraaga iyo cilmibaaraha arrimaha siyaasadda ee Israa'iil Yoav Stern ayaa xusay isaguna in haddii aysan jirin wasiirada Israa'iil, waa Smotrich iyo Ben Gvir, oo aysan ka mid ahayn xukuumadda Netanyahu, mar horeba in xukuumadda Netanyahu aysan jiri lahayn. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in labadooduba ay diidan yihiin xalalka qaybqaybta ah, taasi oo Netanyahu ku qasbaysa inuu xeeriyo dhinacyo badan. Fursadaha xalka: marka laga hadlayo fursadaha xal la gaaro, Ziyaad wuxuu sheegayaa in go'aanka lagu joojinayo dagaalka uu yaalo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo aan laga sugayn Talaabiib. Waxaana muuqata Maraykanku in weli go'aan cad uusan ka gaarin joojinta dagaalkan iyo cadaadis uu saaro Israa'iil. Dr James Romanse dhankiisa isagu wuxuu sheegayaa in ilaa iyo inta aysan jirin dalab toos ah oo Maraykanku uu jeediyo Netanyahu, kaas oo ah inuu dagaalka joojiyo, inuusan Netanyahu qaadan doonin go'aan dagaalka uu ku joojinaya, sababtoo ah buu leeyahay qabiirku, sii socoshada dagaalka waxay damaanad qaad u tahay sii joogitaanka siyaasadeed ee Netanyahu. Ziyaad wuxuu soo jeedintan ku tilmaamay mid masiibo ah oo culus, taas oo Netanyahu siinaysa heshiis miiska saaran oo uu ku helayo 10 maxbuus iyo kalabar meydadka Israa'iiliyiinta. Waxaa kale uu meesha ka saaraya cadaadiska uga imaanaya waddamada Yurub, kadibna wuxuu awood u leeyahay inuu si buuxda dagaalka ugu laabto. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Netanyahu si cad uga hadlay qorshahan, islamarkaasina uu leeyahay hindise uu sheegay in 5 sano uu soconayo, waana sida uu aaminsan yahay. Waxaana ay kala yihiin sii deynta maxaabiista, kadib in meesha laga saaro Xamaas, kadib ururinta hubka, kadibna la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, ugu dambayntiina la tirtiro jiritaanka Falastiiniyiinta guud ahaan. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa qabiirku waxa uu leeyahay heshiiskan waxay dan ugu jirtaa Israa'iil. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.